Oy gala gala tabakaamado sooqleef nus dollar waa nus dollar oy.
Waa darawallo mooto bajaajyo oo u qaylinaya in mootooyinkooda u raraan sidii BL-ka ama hoomeyda.
BL-ka waa laga maarmaa, 100% waa laga maarmaa. Had 25 sidaal saaruya waa ka. BL-ka waa ka jecel yihiin, BL-ka dhulkay ku jiidayiin be. Eerna dhulka jiidaanay maraysaa wallaahi.
Waxaa laga soo raraa, waxaa la geeyaa ilaa iyo Wadajir, Dharkeelna, ilaa iyo mataqaan waxaa la geeyaa stage Soomaaliya Galbeed.
Badi dadka kuma baraarugsanaa in ay jiraan mootooyin lagu raaco lacago aad u yar sida ama loo raro sida gawaarida BL-ka ah. Waxayna hadda isku beddelaysaa in loo raro mootada sida BL-ka oo kale ama hoomeyda. Mootooyinkan iga dambeeya aad u jeedaan dhammaantood waxay halkan u taagan yihiin in labo, saddex qofood ilaa iyo afar qofood dad gaaraya in mootada ay saaraan. Waxa ayna dadka ka qaadaan lacaga aad u qiimo jaban, nus doolar ilaa iyo 25 senti lacag u dhexaysa. Isgoyska Soobe ayay ka baxaan, waxa ay tagaan degmooyinka Dharkeenley iyo sidoo kale Wadajir, Suuqliif iyo xaafado kala duwan ee ku yaala labadaasi degmo. Runtii dadka rakaabka ah ee iyaguna mootooyinkan raaca ayaa faa'iido weyn ku qaba, halka gaadiidka hoomeyda ama caasida ah ay ku raaci jireen lacago 25 senti u dhexaysa ama 25 senti dhan, balse hadda ay ku baxayso ama waqtiga ka bixi jiray waqti ka yar ee ku baxday iyaga. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah darawallada mootooyinkan ku shaqaysta ee degmooyinkan taga, waxay ka warbixiyeen siday u raraan.
BL-ka waa laga baxbax infaad. Suuqliif Xooshay tagaan, mootooyin kalena Kaabagoday ay tagaan infaad. Keer magaalnimo ninka doolara lagu raacaa ilaa iyo Xoosh nus doolar, ilaa iyo dhinac Turkiga nus doolar, ilaa iyo Casiis suuq weyn argada ilaa Istaxkuuley yaab nus doolar waa infaad.
Markii hore BL la raaci jiray, waqtiga oo mootada qaadanaysa BL ka waran?
BL-ka la raaci jiray, BL-ka waqtiga la raaci jiray 14-ka Oktoobar wixii ka dambeeyey qarax marka uu meesha ka dilaaca markano mootooyinka waa la wareejiyey, waxaa loo wareejiyey BL-ka, waxaa loo wareejiyey mootooyinaa loo wareejiyey.
Marka ma laga maarmaa?
BL-ka waa laga maarmaa, 100% waa laga maarmaa. Had 25 sidaal saaruya waa ka 25 sidaal saaruya BL-ka.
BL 25 senti la saaraya. Mootadana?
Mootada nus doolar waa, nus doolara u badan.
Marka mee qof ay qaadeen mootada?
Afar qofood ay qaadeen, marna shan ay qaadeen. Waxaa waa mootooyinka intay waa mar iyo marka kasii dambeyso dadweynaha xaggooda markano waa loo baahbaaxnayo.
Dadka ma jecel yihiin marka mootooyinkan?
Maasha Allah, maasha Allah, 100% waa jecel yihiin aa ku dhe, 100% waa taageeraan niyo, waa taageeraan 100%. BL-ka waa ka jecel yihiin, BL-ka dhulkay ku jiidayiin be.
Mootooyinka aan rarno kadib mataqaanaa markii Wadajir iyo Dharkeelna labadaba loo raro.
Marka sidii BL-kii oo kale mootooyinka?
Haa, waxaa keenay lacag la'aanta aawadeeda ayaa keentay dalka oo ka dhacday maciishada. Waxaa laga soo raraa, waxaa la geeyaa ilaa iyo Wadajir, Dharkeelna, ilaa iyo mataqaana waxaa la geeyaa stage Soomaaliya Galbeed.
Waxaan sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadka kala duwan ee rakaabka ah ee iyagu faa'iido ku qaba, waxayna sheegeen in faa'iido weyn ay ku qabaan waqtiga oo yar iyo sidoo kale kharashka oo aana wax badan ka duwaneyn gawaarida BL-ka ah.
Bajaajka no dadaan u aragnay mafaata, dadaan u aragnay caasi waan daayinaa. Bajaajka caadi waa miska beera tuurina waa socdaa wadaagaa ilaa baad Madiino waqtiga naga cuni jira. Hadda haddaa fiican, haddaa fiican, intaanaba nagu qanciyo, intaanaba tanaab dan u aragnay.
Duula Shaakir, Dalsan TV, isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.